Waxaa sii kordhay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil kaasi oo ka dhacayay gudaha degmada Afgooye, waxaana ugu dambeysay dil xalay loo geystay nin nabadoon ah oo degnaa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Raqayle, iyo afar ruux oo qoys ah oo wada degnaa degmada Afgooye. Sida ay waxa u dhaceen haddaan sharxaad guud idinkaga bixiyo, waxaa la dilay nin nabadoon ah isagoo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Raqayle ee gudaha degmada Afgooye. Kadibna saacado kama aysan soo wareegin, waxaa aarsasho aan loo dilay qoys wada degnaa gudaha degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur, iyaga iyo caruurtooda iyo sidoo kale waalidkooda laguna dhex dilay gurigooda xili ay isku diyaarinayeen in ay seexdaan. Dadka ku dhaqan degmada Afgooye ayaa baqdina ka muujinaya dilalkani hadda ka soo cusboonaaday degmada Afgooye, taasi oo dadka ay u arkaan midda ka dhacday magaalada Marka ee xarunta u ah gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Cabdiqaadir Ajuuke oo ah waxgaradka ka soo jeeda Shabeellaha Hoose oo la hadlay TV-ga Bulsho ayaa waxa uu sheegay in tani haddii ay sii socoto laga yaabo in uu bato dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, in ay joojiyaan dirirtaasi ayna xishmeeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxyaabaha Afgooye ka dhacay waa wax aan la qaadan karin. Waxaa la dilay nin weyn oday ah, wiil adkow u yahay, meeshiyaa laga qafaashay. Laba qof kale haddana nabadoona ah, haddana dhinaca kale ayagana yani mataqaanaa waa la dilay. Marka dibli aan la aqoonin waa marka xaaladaas yani mataqaana waxay soo ku hayso iyo meesha ay u shuban doonto ma ogin. Marka insha Allahu taala waa ogaan doonaa haddii Ilaahay. Haa, waxawaa waxyaabaha arxandarada ah, dadka baatalawska ah. Hadda ka hor waxaa dhacday yani shalambood wax wiil yar yaroo sagiiro ah. Nin Afgow waxaa dhacday nin iyo wiil adkow u yahay oo cunug yar ah in meel lagu dilo, intii kalena yani mataqaanaa meesha laga kaxaysto. Markii 2 sac ka bacdi haddana qolo kale dadka deegaanka Afgoy ayagana laba qof in laga dilo.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ku cusubeen dilalka qabiilka ah ku salaysan. Ma ahan markii ugu horreysay dilal noocan ah oo ay ka dhacaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan heshiisyo dhex dhigay beelo sidaan oo kale ugu dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Muuse Cabaasmaan, Bulsha TV, Shabeellaha Hoose.